Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Insha allahu tacaala sheekha waxaan ku dul akhriyi doonaa su-aalihii dadweynuhu ay soo qoreen. Su-aasha koowaad saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, sarif ayaan haystaa, mararka qaarkood waxaa dhacda lacag aan ii iman oo dollar ah inaan sii sarrifo, oo qof igu yidhaahdo intaasoo dollara ayaan kuu keenayaa, sarifkeeda iga sii bixi. Arrinta noocaasiya diintu maxay ka qabtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Arrinta ku saabsan sarifka lacagaha la isku sarifayaa waxay la xukum tahay isku beddelka dahabka iyo fidada. Lacagtu haddii ay tahay lacag isku noocoo isku jinsiya, sida dollar dollar lagu bedelayo amaba se shilin Somaliland oo shilin Somaliland lagu bedelayo, laba shardi ayuunbuu sarifkaasi ku ansaxaya. Shardi koowaad wuxuu yahay in la isleekaysiiyo, la kala badin. Haddii la kala badiyo, wax la isdheeraysiiyo, waxa la doonayaba ha lagu sababeeye, waa ribada nooca loo yaqaano riba alfadl. Shardiga labaadna waxa uu yahay inaan wax amaaha iyo dib u dhigisa haba yaraatee aan la gelin, oo la yidhaahdo hoo oo keen. Haddii markaa dib u dhigis la geliyo, sida su-aasha ka muuqato oo kale, walow muddada lala kala maqnaanaya yaanay dheeraanbe, arrintaas waxay noqonaysaa nooca ribada la yidhaha riba nasii'a, ribada dib u dhigista ka dhalatay. Haddii lacaguhu ay kala nooc yihiin oo shilin iyo dollar la isku bedelayo, waa la kala badin karaa, laakiin iyadana waxaa shardi ah in yadan biyadan ay noqoto, haan bihaa, keen hoo oo keen, waxay dib u dhigisi aanay ku jirin. Taana waxaa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addahabu bidahabi riban ilaa haan bihaa, yadan biyad, ilaa mithlan bimithl, yadan biyad. Haddii dahab dahab lagu bedelayo waa ribo, haddaanay isleekayn ama dayn la geliyo. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Haddii ay kala nooc noqdaan waxyaabaha ribadu ay gashaa, oo dahab fida lagu bedelayo ama lacag lacag ka duwan oo nooc kalaa lagu sarrifayo, sidaad doonaysaan u iibiya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa u kala badiya. Laakiin maxaa shardiga? Ida kaana yadan biyad, waa in la kala qaadanaya. Saxaabada rasuulku arrinta aad bay uga dadaali jireen. Cumar ibnu Khataab wuxuu yidhi: hadduu ku yidhaahdo qofka aad wax kala sarrifanaysaan albaabka ii yara taagnow, gurigaan gelaya oon ka soo qaadaya, ha ka yeeli. Waa inaad tidhaahdo horta soo qaado, markaad keento ayaa heshiiska sarrifka aynu geli doonaa. Hadduu ku dhaha fuwaaqa naaqa, hal xigsinteed isug, ha ka yeelin. Ibnu Cumar baa taana yidhi. Marka dib u dhigistu walow haba yaraatee shaygan mar hadduu shay riba ay gasho oo mid kaloo isna cillada ribada ay wadaagaan lagu bedelayo, in dib loo dhigo kala qaadashadii lama ogola, iyo danbiyad ayaa la rabaa. Marka sarifka noocaasi sarif bannaan maaha, waana sarif riba ah, waana in dadka muslimiintii guud ahaan iska ilaaliyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay: lacag aan ka lacag iyo xoolo aan ka shaqaystay sigaar iyo qaad aan iibiyo, sheekh, saka ma ka bixin karaa oo saka ma ku waajibtaa? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Sigaarka iyo qaadka in laga shaqaysto oo xoolo laga tabcadaa marka horeba mid bannaan maaha, oo labaduba waa laba shay oo xaaraan ah. Inay xaaraan yihiinna waxaa u daliilaa qur'aanka iyo sunnaha. Qof baa odhan doona oo wakhtigu qur-aanku soo degay, wakhtigu nebigu noolaa, maqaad iyo sigaar baa jiray.
Meeqaad iyo sigaar may jirin, laakiin shareecadan islaamku ma aha mid wakti ku kooban. Waxay leedahay qawaacid guud oo shaqaynaysa ilaa qiyaamaha, oo shay wal oo yimaado nolosha ku soo kordha, magacu doonaya ha lahaado, noocu doonaya ha noqdee, xukumkiisa loo celinayo oo laga helaayo. Ilaa haddii kale waxay noqon lahayd shareeco meel ku godo oo waxyaabaha cusub oo dhan aan xukumin, soo maha? Shareecadanina saamaa ilaa yowmi alqiyaama bay shaqaynaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku yidhi, isagoo u caddaynaya xikmadda Ilaahay uu ka lahaa kusoo dejinta Qur-aanka uu kusoo dejiyey: liundirakum bihi waman balag. Qur-aankan waxaa laygu soo dejiyey dheh kuwiinan maanta ila jooga ee noolow si aan idinku digo oo Qur-aankan aan idinku waaniyo, iyo qof kasta oo Qur-aanka u gaadho. Qur-aankan wuxuu u digayaa qof kasta oo u gaadho ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka. Waxaad ku tidhaahdaa dadka nafci baa ugu jira, waxtar, dembi weyn iyo xumaan weyn baa ku jirta, waxtarna dadka waa ugu jiraa, nafci waxbay ka helaan, manfaco adduunyo. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, laakiin dhibkooda ka weyn dheeftooda. Xukumkoodu muxuu noqday markaa? In la xaaraantimeeyey. Qaacida sharciya bay taasi noqotay, iyadoon magaca la eegin, iyadoon muuq la eegin, iyadoon wakti la eegin, in shayga miisaankaa la saaro oo la yidhaahdo hadduu dhibkiisu ka bato dheeftiisa waa xaaraan, bidaliili hadi alaaya. Ilah baa yihi: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan fajtanibuuh. Ka fogaada, waa camalu shaytaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa darara walaa diraar. Shareecadu dhib ma ogola, dhib naftaada inaad dhibto iyo cid kale inaad dhibto toona. Waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo dhib mooyaane dheef aan ku lahayn inuu xaaraan yahay baa xadiidkaasi daliilu yihi. Wax kastoo dhibkiisu uu dheeftiisa ka badan yahay inuu xaaraan yahay baa xadiidkaasi daliilu yihi. Waktigu doonayo shaygaasi ha jiro, muuqu doonaya allaado, magaca la doonayana ha loo yaqaano, taasi muhim maaha. Mid la cuno ha noqdo, mid la cabo ha noqdo, mid la ursado ha noqdo, mid la xidha ha noqdo, mid la isku mudo ha noqdo, waxaasoo dhami muhim maaha. Waxaa la eegaya waa maxay? Waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa keebaa badan. Haddii waxyeeladiisu badato xukumkiisu waa xaaraan. Laa yumkin, siduu yihi Ibnulqayim raximah llah, suurtagal ma aha wax dhibkiisu dheeftiisa ka badan yihi inuu shareecada Ilaahay dhexdeeda xalaal noqdo. Taasi Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa iyo xikmadiisa ayay diidaysaa, bay ka hor imanaysaa. Qaadka iyo sigaarkuna haddii maanta la dhaa nafci bay leeyihiinba, kole aan wax nafciya kuma ogiye, dhibkooda iyo dararkooda ka badan waxtarkooda. Marka xukumka aayadda ee xadiidka lagu sheegay ayay qaadanayaan. Xoolahaad ka tabcataad ka shaqaysatay ma haysan kartid, waxaa dimadaadu ay beri ku noqonaysaa, towbadaaduna sax ku noqonaysaa xoolaha inaad iska saarto, aad iska fogeyso oo aad bixiso, wadooyinka ku dar, suuliya ha lagu dhiso dheh, dhakhtar dadka ha loogu dhiso, masaakiin gurya ha loogu dhiso, ajarna ka heli maysid, laakiin dembigii kaa raaci laha unbaad naftaada ka fogeynaysa. Waa haddaad ogeyd inay xaaraan yihiin oo adoo og inay xaaraan yihiin aad ka shaqayn jirtay. Laakiin haddaanad ogeyn inay xaaraan yihiin, maalintaad ogaatay inay xaaraan yihiin wixii ka dambeeyey ayuunbaa xaaraana, wixii ka horreeyeyse xoolahaagii oo xalaal ku aweeyey. Waayo qofku wuxuu mukallaf ku yahay wuxuu og yahay ee cilmiga aqoon uu leeyahy. Wixii cilmigiisu aanu soo gaadhin qofku mukallaf kuma aha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: waalidkaygii oo dhintay xoolo ma u qali karaa sanadkiiba waqtiga waqtigiisa, mana siyaaran karaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Waxaan ka tagaan malaya su-aashii hore, sekama laga bixinaya xoolaanta? Qaad iyo sigaarun maa, xoolo kastoo xaaraanaba sekama laga bixinaya? Sekadu shuruud bay leedahay aanay qofka ku waajibahayn ilaa laga helo. Shuruudda waxaa ka mid ah almilku taam, qofku shaygan si dhammaystiran inuu u leeyahay, shaygani mulkigiisa uu ugu jiro. Waxaa xaaraantaana walow aad kuba dhidididbe milkigaagii maaha oo adigu ma lihid.
Shareecadu uma aqoonsana adigu inaad leedahay, inaad sii haysatana kuma ogola. Walihaada wax sakoo laga bixinayaa ma jirto. Sakadoodu waa inaad iska wareejiso oo aad iska fogeyso. Arrinta ku saabsan waalidka, waxaa fiican dadka muslimiinta inay fahmaan su-aashu say sax ku noqonaysaa inay tahay waalidka sadaqad ma loo bixin karaa? Maxaa qaliilun ina daba dhigiyo hilibun wax la qalo un wax ka nafci badan miyaanu jirin waalidka loo bixin karaa? Waalidka sadaqad ma loo bixin karaa? Sadaqadeesa ugu fiican? Su-aashu si ay loo dhigay ku fiicantay. Qofku waalidkii oo dhintay sadaqad waa u bixin karaa, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa sheegay. Waxaa rasuulka la weydiiyey waalid dhintay weliba sikadiisa oo mowtulfaj'a ku dhintay, sadaqad ma u bixiya? Haa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalam, alxadiidu fi saxiix. Laakiin sadaqadaasi waxaad ogaataa inay tahay cibaado. Si guud baa lagugu fasaxay wax kastoo sadaqad noqon kara. Adigu ashyaada qaarkood uun sadaqad inay sadaqad tahay ha u aaminin, ha soo koobin oo ha soo cidhiidhin waxay shareecadu ballaadhisay. Taasi waa arrin in lagu baraarugo ay tahay. Ta labaad, mar hadday sadaqadaasi cibaado tahay, waa cibaado aanay shareecadu wakhti gaara u samayn, adigu wakhti gaara ha u samayn. Marka aad awoodidun sadaqada bixi. Laakiin haddaad tiraa wakhtiga wakhtigiisii, bisha bisheedii, dee wakhtiga wakhtigeedii sadaqad ha la bixiyo ama bisha bisheedii shareecadu may odhan. Intaas waa dheeraad adigu aada la timi weeyaan. Intaa dheeraadkee adigu aada la timina waa shaygii uu rasuulku yihi iska ilaaliya, wa iyaakum muxdathaati alumuur, waxyaabaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Sadaqad waad bixin kartaa baa la yidhi, aduu maxaad ku dartay? Wakhtigaa waa in la bixiyo, waa sunna wakhtigaa in la bixiya, ama wakhtigaas in la bixiya ku afdalsanta. Dheeraadka aad la timi waa shay muxdatha diinta aad ku soo dartay, rasuulku iska ilaaliya buuri. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Shay kastoo diinta lagu soo daray waa bidca, bidco kastaana waa lumitaan, waddadii saxda ahayd laga lumay. Bidcada waxaa la dhahdaa qofka muslimka inuu fududaysto ma aha, waayo haddaad bidcada fududaysato marka laga hadlayo inaad karahaysta tiraa bidcuun bay sheegayaan, bidca bidcuun bay leeyihin. War bidca bidca marka la leeyahay adaa lagu danaynaya, diinta islaamkana waa loo danaynaya. Oo haddaan bidcada laga hadal oo aan dadka looga digin, war ma diin saafiyaynu haysanayna? Hadduu maalinba mid wax ku soo daro looga aamuso, soo diintu kharibi mayso oo barax noqon mayso sidii diintii kiristaanka. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey diinta islaamka culimada u taagan wax kasta oo aan diinta ka mid ahayn oo lagu soo daray inay la dagaalamaan oo yidhaahdaan ka ilaaliya, ka daaya. Haddii salaad lagu daro, haddii soom lagu daro, haddii dacwad lagu daro, dacwad yeedhmada dadka diinta loogu yeedhayo, haddii eedaan lagu daro, haddii xaj lagu daro, dad kale war ka daaya. Waiyaakum muxdathaat alumuur, hadalkii rasuulka la soo taagan kuwaasuu ilaahay ku ilaaliyay. Mar horey kharimi lahayd oo saa baybalka ay noqon lahayd, oo nin waliba wuxuu doonana uu ku daro, wuxuu doonana uu ka saari lahaa, qaabku doonana uu dhigi lahaa. Marka horta diintii baa la ilaalinaya. Waa talabaad, adna waa lagu danaynaya. Oo haddii lagu yidhaahdo waxaad khayr u aragtay iyo wanaagba iska samee, dee ilaahay taa yeeli maayo. Oo rasuulka yihi man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan shareecada daliil ku lahayn, weliba daliil isaga si gaara u khuseeya, mar hadduu cibaado yahay dee laga aqbalima, waa lagu celinaya. Marka haddaan bidcada lagaaga digin waad daali doontaa, adoo daalay oo soo jeeday oo naftaadii haraadiyey oo gaajaysiiyey oo waxba aan u reebin oo cadceedda hoos dhigay iyo milicda oo ku daaliyey dhawaaq iyo qaylo iyo ruxitaan aad jidhkaagii ruxday, ayuunbaa lagu odhan doonaa kan miyaa kii lagu diray maaha la noqo. Marka ninka kule waar iska ilaali waxa aan shareecada ka mid ahayn ee bidcada ah, waa ninkuu danaynaya doonaya inaanad meel cidlaa ku daalin, ee doonaya inaad ilaahay la hor tagto wuxuu ilaahay sharciyey si ilaahay subxana wa tacala uu kaaga aqbalo. Marka arrinta noocaasa dad badan baa sameeya, waalidkood bay doonayaan sadaqad u bixiyaan, sadaqadda waxay ku soo ururiyeen xoolo la qalo. Waa mid ka mid a sadaqada un, laakiin sadaqadu taasoo qura maaha, kuwa waalidka uga nafci badan baa jira. Waxaanay u sameeyeen wakhti gaar ah.
Oo ciid bay ka dhigeen. Lama ogola cibaadada wakhti aanay shareecadu ku xadayn adigu inaad ku xadayso. Haddaad ku xadaysana waxa aad samaysay waa bidcada aynu sheegnay, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sakada aan ka bixinayo bakhaarkayga ama dukaankayga, ma waxaan ku qiimeynayaa markaan alaabta qiimeynayo qiimihii aan soo siistay, mise anigu qiimaha aan siinayo? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Sida aynu hore u sheegnay, alaabta iibka ganacsiga looga jeedo u bandhigan waxaa la qiimeynayaa markuu sanadu dhammaado. Marka lale waa la qiimeynayaana macnaheedu waxa weeye waxaa la soo saarayaa waxay maalintaa ku iibbaxayso, maalintaa la qiimeynayo. Shaygani muxuu ku iibbixi karaa, suuqa muxuu ka maraya, qiimahaasaa la soo saaraya. Wixii lagu soo iibiyey la eegi maayo. Waxaa laga yaabaa qiimaha maalintaa ay maraysaa alaabtaasi qiimihii lagu soo iibiyey inuu aada uga hooseeyo oo ay qiimo dhacday. Waxaa kaloo dhici karta inuu qiimihii aada uga sarreeyo oo qiimaheedu kor u kacay. Waxaa kaloo dhici karta in qiimaheedu halkii inuu taagan yahay. Marka maalintaa la qiimeynayo alaabtaasi waxay ku iibbaxayso ee suuqa ay ka marayso ayaa lagu qiimeynaya. Wixii lagaa soo siiyeyna eegi maysid, waxaad marka hore ku tala gashanayd inaad siisana eegi maysid. Maalintaa qiimeynta la samaynayo waxay alaabtaasi marayso ayuunbaa lagu qiimeynaya, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, sheekh, shaxda iyo laadhuuda iyo dubnadda iyo wixii la mid ah in la ciyaaro xukunkeedu waa maxay, Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba?
Baasha la idhaahdo laadhuuda iyada xadiid baa ku soo arooray Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka bahashaa ciyaaraya inuu la mid yahay mid gacantiisa dhex geliyey hilib doofaar iyo dhiiggiisii. Waana najaasaynu ogsoonnahay hilibka iyo dhiigga doofaarku. Markaa qof najaaso gacmaha iyo faraha la galay buu noqonaya. Marka iyada warkeedu wuu cad yahay. Kuwan kale laftooda qofka muslimka ahi inuu wakhtigiisa ku lumiyo maaha. Haddii qofkii cibaadadii ay ka mashquulinayso ama laqwi ay sabab ugu noqonayso ama cay iyo wax la mida, iyaduna waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn. Marka dadka muslimiinta fursadahan qaaliga Ilaahay uu siiyey inay waxaa ku lumiyaan ma waxaa aada iyo aada looga naxo ah oo looga murugoodo wakhtigan qaaliga qiimaha badan muslimiinta qaarkood inaanay garanba siday uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay doonayaan inay isdhaafiyaan. Dadka waxaa ciyaaraya haddii la yidhaahdo maxaad ku falaysaan, waxay odhanayaan dee waanu soomanahay oo inta afurka la gaadhay wakhtigaanu isku dhaafinayna. War wakhtigan wakhti la isdhaafiyo maha, wakhti ay tahay in laga faa'iidaysto. Wallaahi dadka xabaalaha ku jiraa maanta waxay abaal ku qabi lahaayeen oo aada u jeclaan lahaayeen daqiiqad bisha Ramadaan ka mid ah oo ay Ilaahay xusaan ama Qur'aan akhristaan ama ay ducaystaan ama ay khayr dhegaystaan ama ay sameeyaan, in fursad loo siin lahaa adduunyada dib loogu soo celin lahaa. Talow haddii hadalkooda layna maqashin lahaa maxay nagula talin lahaayeen, maxay odhan lahaayeen? Dadka shaxda iyo dubnadda iyo turubka iyo kubadda ciyaaraya iyo kuwa daawanaya talow maxay kula talin lahaayeen? Oo iyagoo xaqiiqadii bay soo taabteen oo guntii ayay gaadheen, xaqiiqadii baa hortooda timi. Adduunyo mashquulisa iyo arrimo nafta lagu maaweeliyo waxaasoo dhammi way dhammaadeen. Camalkoodii baa xabaalaha ugu yimi, oo hadduu wanaagsanaana nin qurux badan suuradii leh, haddii uu xumaana nin foolxun suuradii leh oo laga naxo laga argagaxo. Abaalmarinta bilowgeedii bay heleen, ama naciimulqabri bay ku jiraan ama cadaabulqabri bay ku jiraan. Qaar lagu cidhiidhiyey, qaar loo ballaadhiyey, qaar jannada albaab looga furay, qaar naarta albaab looga furay, qaar gogol jannada looga keenay iyo qaar naarta gogol looga keenay. Xaqiiqadii bay ogaadeen. Innagu kuwaasi waxbaynu dheernahay, waxaynu dheernahay fursad baynu haysanaa. Camalkoodu uu gooma shaqaysan karaan, innagu waynu shaqaysan karnaa. War fursadda ayaynaan iska dayicin. Maantaynu toobad keeni karnaa, war maantaynu salaad tukan karnaa, maantaynu Qur'aan akhrin karnaa, maantaynu sadaqad la bixi karnaa oo laynaga aqbalayaa, maanta ayaynu Ilaahay baryi karnaa.
Oo baabkii ducadu inoo furay. Maantaynu waalidkan u samafali karnaa, maantaynu jaarka si fiican ula dhaqmi karnaa oo ixsaan aynu samayn karnaa, agoonta maantaynu u naxariisan karnaa, aynu waxu tari karnaa, aynu xanaanayn karnaa. War fursaddaa yaynaan iska dayicin, gaar ahaan bishan Rabadaan ee barakaysan ee qaaliga ah, habeenadeeda iyo maalmaheedaba. Dadkii inaga horreeya wanaagsanaa markay soomaan soomkooda way ilaashan jireen, gurigooda iyo masaajidkay u dhexayn jireen. War suuqyada la tegayo, goobaha lahwiga iyo maararowga iyo ciyaarta adduunya ay taal, goobaha lagu sheekaysanayo ama siyaasada laga sheekeeya ama wax kale ama qabyaalad, laqwiga iyo sheekada aan adduunyada waxba ku kordhinahayn, aakhiro sahay aan kuu noqonahayn, war goobaha lagu haya ha tegin ya Cabdallah bisha Ramadaan. Gurigaaga haddaad shaqo adduunye hayso, shaqadaada masaajidka bas. Markaad afurto masaajidka iska kaale, qur-aan akhriso, waa fursad qaali ah. Cishaa'igii ku tuko, salaad taraawiix ku tuko, imaamka la dhammee, maqaaxiha tegin, xataa shaaha u doonan, gurigaaga ku noqo. Wallaahi qofka jarriba arrinta noocaasa yajidu fiiha xalaawa cadiima, macaan iyo dhadhan aad iyo aad u weyn ayuu ka helaya. Cibaadadu waa u dhadhamaysa, shar fara badanna wuu ka badbaadaya. Xan dad laysku diro, cay, dacaayad, aflagaado, qabyaalad, siyaasad laga sheekeeyo, wakhti dayacma, waxaasoo dhanna wuu ka badbaadaya. Marka waxaasi aan macnaha lahayn, boodh iyo habaas faraha lagula jiro iyo waxaan dhaamin, yaa waqtigan qaaligii nagaga lumi. Baaraka allahu fiikum, allahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay qofka u taga faaliye amaba u tilmaamo dadka si ay ugu tagaan, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Faaliyuhu waa beenaaleh, macna aan lahayn, ilahay agtiisana qadar aan ku lahayn. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: sa'ala unaasu rasuula allahi can ilkuhaan, dad baa rasuulka faaliyayaasha weydiiyey, faqaala innahum laysuu bishay. Waxaan kelmaddaa u isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi waxba maaha buu yihi rasuulku, kuwa macnala maaha, qadar iyo mansilo iyo darajana ilahay agtiisa kuma leh. Markaasaa lagu uhi innahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakuun kamaa qaalu, mararka qaarkood bay wax noo sheegaanoo sidii ay u sheegeen unbuu arrinku u dhacaa. Marka inay wax og yihiin taas miyaanay tusinahayn? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: tilka alkalimatu min alxaq yakhtufuha aljiniyu fayuqarqiruha fi udni waliyi min alins qarqarat adajaaji fayakdibu macaha mi'ata kadba. Rawahu Albukhaari. Hadday wax idiin sheegaanoo run uu noqdo, waa kelmad xaq ah, shayaadiintu samada ay ka soo xadeen oo malaa'igta oo waxyigii Ilaahay iska waraysanaysa wuxuu Ilaahay u diray ay ka soo dhegadhegeeyeen. Deetana shayaadiintu waxay u keenaan kuwa ay saaxiibada yihiin ay wada shaqaystaane insiga ka mida, sixiroolo leh, xidigiyo leh, faaliyo leh, fooxiso leh. Warka dadku ay ka sugayaan iyo ka loo keenay waa kala badan yihiin, 100 beenood bay ku daraan. Marka dadkiina sibay u dhoohan yihiin oo waxay odhanayaan sookii maalin heblaaye sidaa noo sheegay, arrintu sidaa ay noqotay. Waxaanoo beena iyo waxaanoo wara intuu sheego been noqonaya maba dareensanaba. Mid baa ku odhanaya sanadkani abaar buu noqonayaa, qamaaciiroo roobdi'i maayo. Ilaahay baa ugu roobda-ayeen kale, cid kale ogaan kartaa ma jirto. Xataa Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam aan ogeyn inuu roobda-ayeen kale, malaa'igta aan ogeyn intaanu Ilaahay subxana wa tacaala u waxyoon. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu sanadkaasi noqdo sanadkii u roobka badnaa, u barwaaqada badnaa. Haddana dadkii beentiisii ka ilbixi maayaan, sanadka dambaba waa dhegaysanayaan. Garab salaax buu leeyahy, waxbaa loo sheegaa iyagoo labaad maqlaysa. Nin odayabaa wuxuu yidhi nin hebel la yidhaahdo oo nin faaliya waxaa lagu yaqaanay ayaa anagoo meel fadhina yidhi sanadkan idaha wanka ha kusii daynina, waayo abaar wey, rooba sugina. Wuxuu yidhi annagoo halkii fadhina ayuu daadkiina qaaday buu ihi. Ilaahay baa beentiisii muujiyey oo fadeexadeeyey, soo maa? 100 beenood bay ku darayaan buuhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaa mooda inay qaybkii waxa maqan og yihiin waa qof diintii ka baxay, waayo waxa maqan ilaahunbaa og.
Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Qur-aanka qof beeniye buu noqonayaa. Ilaahay baa qaybka og, mana daalacsiiye qaybka cidna. Rasuul waxyi waxyaabaha qaarkood ilahay ugu sheega mooyaane. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala alghayb. Warwarkaa waxaa lagu yidhi saxaabadii rasuulka, Abubakr, Cumar, Cuthmaan, bal xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilahay qaybka idin daalacsiin maayo. Waa dagaalkii Uxud mabay galeen hadday og yihiin waxaa ka gaadhay inuu ka gaadhayo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam raggu buurta saaray bacd Allahi iskuma hadlayeen hadduu og yahay furintaa inay kusoo bannaynayaan oo dhabar jabini xagga ay kaga imanayso, ama ciidan kaloon iyaga ahayn ayuu meeshaa iska dhigi lahaa cadowga rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhabar jabintiisa uu iska xigsiin lahaa. Marka waa qof qur-aanka beeniyey qofka aamina qof bani aadami qaybkii waxa maqan inuu ogy wuxuu doonayaa ku sababay, ama sifaaba arrintaasi u tahay ha yidhaahdo, ama ilaahay baa daalacsiiye ha yidhaahdo, ama jin baa u sheega ha yidhahdo, wuxuu doonayaba ha yidhaahdo. Sidaasoo kale hadduu yidhaahdo qaybka ma oga, laakiin waa waxbaa la iska weydiin karaa, iyaduna waa dembi weyn, qofku yaanu kuba gaaloobin be. Waxaanu dembigaa sababu noqonaya 40 maalmood salaadii qofku uu tukaday inaanu ajar ka helin, taasaa lagu ciqaabaya. Qofka dadka u tilmaamaana xukumkaasi ayuu yeelanaya. Marka kuwaasi shar bay ummadda la dhex joogaan iyo fasaad iyo shayaadiin ay la shaqaysanayaan, ay soo hogaaminayaan. Waa in ummadda looga digo weeye. Ummaddana caqiidada waa in la saxo. Dadka ducaadda ah eele waxaanu isu xil saaray dadka inaanu diinta ugu yeedhno, haddaanay dadka caqiidada u sixin, oonay shirkiga dadka kala dagaalamin, oonay bidcada dadka ka fogeyn, maxay faa'iido dacwadoodu yeelanaysaa? Qofkii oo shirki samaynaya inuu tukadaa maxay u taraysaa? Ama inuu soomaa? Qofkii oo aanad bidcadii uga digin oo dhex dabaalanaya, bidcuu ku daalaya aan laga aqbalahayne, dacwaddaadu maxay u tartay? Dacwaddu waa inay noqoto dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa in wanaag kasta la faro, xumaan o dhanna laga reebo. Xumaanuhuna siday u kala waaweyn yihin weliba in loo kala horraysiyo dadka looga digo. Rasuulku waxaa bilowgii dacwadiisa ilaa dhammaadkeedii uu ka shaqayn waxa shirkigu dadka uga digay. Dadkii maan dad dhintay bay baryayaan, jin bay barayaan, way magan gelayaan, way gowracayaan, xabaalay ku dawaafayaan, dad bay aaminsan yihiin qaybkii waxa maqan inay og yihiin, qaar bay ayay isleeyihiin waxbay tari karaan dadka, waxbay yeeli karaan, dhib bay celin karaan. War waxaasaa la rabaa dadka quluubtooda in laga sifeeyo. Bidac badan baa dadka ku jira cibaadaadkoodii, salaadoodii, soomkoodii, xajkoodii, dikrigoodii. Waxaasaa la rabaa in laga sifeeyo. Dacwadu waa inay dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la mid noqoto. Haddii kale iyada lafteeda noqonaysa dacwad khaldan. Salaad khaldan sooma dhici karto. Haddaanu salaaddiisa ilaahay daraaddii u tukan, ma salaad saxay noqonaysa? Maya, waa khalad. Hadduu ilaahay daraaddii u tukado sidii nebiga aanu u tukan ka waran, miyay sax noqonaysa salaadiisu? Waa maya. Dacwadduna waa saas oo kale, xajku waa saas oo kale, soomku waa saas oo kale, cibaadaadkao dhami waa isku mid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay qasaa'idka laga sii daayo bisha Ramadaan tiifiyada ma la dhagaysan karaa iyadoo loo arko cibaado ama wax wanaagsan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Gabay iyo qasiido midna cibaado maaha. 24-ka saacadood haddaad akhrido ajar ka heli maysid, waayo qur'aanna ma aha, xadiidkii nebigana maaha. Waa gabay ama hees uu qof tiriyey. In lagu cibaadaysto akhrinta gabayada iyo dhegaysigooda iyo qasaa'idka iyo heesaha ma aha mid ka mida shareecadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay bidaca aynu tilmaamaynay ee diinta lagu soo daray. Wakhtiyo dambe ayaanay bilaabantay. Culimada islaamkuna aad bay uga digeen. Afarta madhabe fiqiga waa isku waafaqeen inay bidco tahay qasaa'idkaa la qaadaya lagu cibaadaysanaya. Bal waxa ay xukumeenay fatwoodeen qofka le waan ku cibaadaysanaya assamaac, magacaasaa loo yaqaanaa assamaac qasaa'idka ah, inuu qofkaasi yahay qof faasiqa oo xataa maragal aan ahayn, markhaatigiisa aan la aqbalay hadduu arrinta ugu yar markhaati uu doono inuu ka noqdo. Kutub waaweyn oo intaa la aleegna culimmadu way ka qoreen. Mudday culamaau sunna la soo dagaalamayeen bidaca noocaasa. Waxaa la yaab leh dadkeennu gabayga iyo qasaa'idkan iyo markay carabi yihiin waxay moodayaan inay tahay akhrinteedu cibaado ilahay u dhaweynaysa. Af Soomaali markay noqotona cibaado uma yaqaanin. War gabay hadduu Hadraawi tiriyo nebiga uu ku ammaanayo, Oo masaajidkan aan jimcaha la fadhiisto oon idhaha waynu ku cibaadaysanaa kaale, sida idinla muuqata? Ee ka jawaaba, nin cibaadaysanaya mise nin masaajidkii gabay la soo doontay? Nin masaajidkii gabay la soo doontay soo maha? Ma marka af carabi loo bedelaa buu gabayga qur-aan noqonaya? Waa isagii une, waa nafsuhu. Nin odayo aada u jecel qasaa'idka iyo mawliidada iyo waxaas baan su-aashaa weydiiyey. Jiq bay noqoto oo qosol buu igu jawaabay. Qur-aankan ka fadli badan buu naga daa. Marka yidhi gabayga Hadraawida jumcaha masaajidkaa ka akhri, isagoo nebigu u ammaanayaa. Marka waxani qur-aanna ma aha, xadiidkii nebigana ma aha, wax la yidhi ku cibaadaystana maaha. Bal ka waran haddii hees ay noqoto oo qaabkii heesta loogu luqaynayo, laxankii heesaha ay leedahay, oo qofka dhegaysta uu mirqaamayo, qaarkood ay suuxayaanba mirqaanowgii. Bal ka waran haddii muusig la raaciyo, sida maanta ay tahay, muusigoo haddii qur-aan la raaciyo xataa xaaraan noqonaya. Oo rasuulku uu tilmaamay dadka qaarkood inay xalaashan doonaan oo ummaddiisa ka mid a, taasina waxay daliil u tahay shay xaaraana inuu yahay. Marka dad fara badan oo muslimiin waxaa laga yaabaa inaanay sidaa u fahamsanayn xukumkooda, laakiin waa in sidaa loo ogaado. Idaacad iyo tiif iyo meel laba in waxaa laga sii daaye maaha. Dadka qur-aanka ha loo shido, muxaadaraad ha loo shido, wacdi ha loo shido, laakiin heesaha fanaaniintu ay tirinayaana muusiguna ula socdo ee qasaa'idka ladha ama nebi ammaanka loo bixiyey, dadka muslimiinta waa inay iskaga fogaadaan. Shaydaankuna dadka wuxuu u qurxinayaa waxa aan dan u ahayna Ilaah aan u dhawaynahayn, wixii wanaagsanaa ee danta u ahaana culays buu kaga dhigaya. Bal waxaad arkaysaa dad qur-aan loo akhrinayo, qur-aankaasi raadba ku yeelan maayo. Hadday doonaan qur-aanka marka la akhrinayo waa iska sheekaysanayaan, ama qaar baa iska qosqoslaya, qaar kalena haba dhegaystaane qur-aankii raadayn maayo. Qasiidaa lagu dhufanayaayo khalaas waa wada mirqaamayaan. Markaasay soo arkayaan inay wax fiican sameeyeen. Hada min taxriiki shaytaan, shaydaankaa dhaqdhaqaajinaya. Waxaan bidcadeen diinta ahayn ayuu quluubtooda u furaya, usoo jeedinaya si uu karkaarka u weydaariyo u lumiyo, wixii wanaagsanaana waa ka jeedinaya. Marka waxa waa in la iska daayo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.